Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay mar kale dalbatay in dib loo dhigo dacwadda bad ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo taal Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in Kenya ay ku andacoonayso in cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu adduunku saameyn adag ku yeeshay, sidoo kalena dhaqaalaheeda uu hoos u dhigay. Waxaana warqad ay Kenya u dirtay ICJ ku xusnaa in qareenadeeda ay kala goodoomeen oo aysan suuragal ahayn inay kulmaan. Balse hadalkaasi iyo marmarsiyahaasi waxaa kasoo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan marnaba ogoleyn in dib loo dhigo kiiskaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in iyadoo dowladda ay garowsan tahay saameynta uu caalamka ku yeeshay safmarka coronavirus, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an inaan marnaba dib loo dhigin kiiska dacwadda bad ee kala dhexeeya Kenya, isagoo intaa ku daray in dhageysiga dacwaddaasi loo qaadi doono qaab maqli muuqaal ah.
Mar walba dowladda Kenya inay rabto inay dib u dhigto dacwadda ama ay isku daydo in meel ka baxsan maxkamadda caalamiga adduunka lagu xaliyo. Annaga mowqifka iyagu wuxuu yahay mar walba maxkamadda caalamiga adduunka iyo nidaamka qawaaniinta caalamiga ah ee loo asteeyey loona dhigay, duniduna ku heshiisay in si nabada oo amni ah wixii muran ah ee jira loogu kala baxo. Kiiska dacwadda badda oo muddo soo jiitamay oo soo socday waxaa gacanta ku haysa maxkamadda caalamiga adduunka. Waxaanu u ballansan yahay 8-da Juun ee inagu soo aadan, haddii Ilaha yidhaah. Sebtembar oo aanu u tagnay in dacwadda xilligeedii ballansanaa maalmo ka hor ayay caydhisay looyaradii u doodayey. Ay ku doodeen qareenada inay u caydhiyeen tabashooyin ay ka qabaan awgeed. Wakhtigaa waxay codsadeen sanad. Annagu waxaanu taagnayn qoraalkii aanu gudbinay iyo doodii afkuba ay ahayd in xilligii loogu talagalay aan dib looga dhigin. Hase yeeshee maxkamadda go-aanka iyadaa iskale kiiska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo baddana waxa ay ka sheegtay madashii in aan mar dambe dib loo dhigi doonin. Waa run in dunida hadda cudurkaasi uu ka dilaacay, aan maqal furan oo maxkamadda gudaheeda aanay dhici karahaynin, isu socodkii aanu jirin oo duulimaadyadii lagu tegi lahaa Hague aanay shaqaynahayn aanay jirin oo dal walba oo albaabadu u xidhan yihiin. Hase yeeshee maxkamaddu waxa ay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalkaana ay dacwadaha ku dhegaysan doonto. Bisha Juun dalal dhowr ah ayaa dacwadahooda lagu dhegaysanaya maqal iyo muuqaal. Ilaa hadda hal kiis ayay ku dhegaysatay, markhaatiyana way ku dhegaysatay maxkamaddu maqal iyo muuqaal. Marka annaga waan ka hor nimid, waan diidnay. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye inaan dacwaddaas maalin dib loo dhigin. Go-aankaasaanuna u qornay maxkamadda caalamiga ee adduunka, laguna dhegaysto dacwadda habka maqalka iyo muuqaalka ama video conference oo ay maxkamaddu hadda gacanta ku hayso, ay kana shaqaysay, tijaabisayna.
Kenya ayaa markii saddexaad dalbanaysa in dib loo dhigo kiiska dacwad ee horyaala ICJ, waxaana dowladda federaalka ah ay ku dhawaaqday in Kenya ay doonayso in kiiskani lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya intaa ku dartay in Kenya ay wado culeys diblomaasiyadeed. Bisha fooda inagu soo haysa ee Juun ayay maxkamadda ICJ go'aamisay inay noqoto kama dambeysta garnaqsiga la xiriira muranka bad ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Welina ma jirto go-aan kale oo kasoo baxay maxkamadda. Najiib Cabdullah Xalane, Goobjoog.